Dowladda Finland ayaa waxa ay ku eedeysay dalka Ruushka in uu khalkhal dhinaca amniga ah ka wado dalka Finland iyo dalal kale ee ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub, isagoo u adeegsanaya khalkhalgelintaasi dad ay Soomaali ku jirto, kuwaas oo laga soo dirayo dhinaca Ruushka. Finland ayaa dhowaan waxa ay xidhay 7 ka mid ah 8 kontarool oo ay ku leedahay xadka ay la wadaagto dalka Ruushka oo dhan 1340 kilomitir, waxaanay sheegtay in ay xidhi doonto goobta keliya ee ka harsan xadka ay la wadaagto dalka Ruushka, kadib markii ay sheegtay in dad tahriibayaal ah oo dhinaca Ruushka laga soo fasaxay ay dhinacooda usoo tallaabeen, kuwaas oo halis ku ah amniga iyo dimuqraadiyadda dalka Finland iyo dalalka kale ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Finland ayaa sheegay tahriibayaal ay Soomaali iyo Etoobiyaan iyo Eritreyaan ay ku jiraan ay ka soo gudbayaan dhinaca Ruushka, kuwaas oo Ruushku uu ogolaaday inay usoo tallaabaan dhinaca Finland. Ra-iisul wasaaraha dalka Finland oo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi: dowladdu waxay go'aansantay inay xidho dhammaan goobaha laga gudbo ee xuduudda dhinaca bari ee ay Ruushka la wadaagto. Arrintani waa arrin halis ah oo abuuraysa xaalad aan caadi ahayn oo khalkhal gelin karta dalka Finland iyo dalalka kale ee ku yaala qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Finland oo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi: xukuumadda Helsinki waxa ay leedahay Ruushku waxa uu ujeedo weyn ka leeyahay dadkan soo galootoyga ah ee uu soo fasaxayo, islamarkaana dhinaca dalkiisa doonaya inay ka soo galaan dhinaca Finland. Waxaanay ka digtay islamarkaana ugu baaqday dalalka kale ee qaaradda Yurub inay arrintan oo abuuri karta xaalad degenaansho la-aan ah ay ka howlgalaan sidii looga hortegi lahaa. Waxaanay sheegtay in dadka dalkeeda yimaada ee dhinaca badda iyo dhinaca cirka ka soo gala ay iyagu magangelyo weydiisan karaan, laakiin dadka dhinaca lugta ka soo gala dhinaca Ruushka dadkaasi ay yihiin kuwo halis ku ah jiritaankooda, islamarkaana aanay marnaba aqbali doonin. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa xadka u dhexeeya Finland iyo Ruushka ku qulqulayay soo galooti fara badan oo ka kala yimi dalalka Suuriya, Bakistan, Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya, kuwaas oo dowladda Ruushku u ogolaatay inay dalkeeda ka galaan dalalka qaaradda Yurub dhinaceeda waqooyi ku yaala, gaar ahaana Finland.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.